Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in maalinta beri toolaha ay tahay Ramadaan, islamarkaasina qaar ka mid ah gobollada Somaliland laga arkay bisha inay bilatay bisha Ramadaan. Waxaana wasaaraddaasi u hadlay wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
Caawa oo Sabti ah, kuna beegan 28-ka bisha labaad 2025, waxaa sugnaatay in bishii barakaysnayd ee Ramadaan ay bilatay, iyada oo laga arkay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Abdaal iyo meelo kale, ayna arkeen muwaadiniin magacyadoodu ay kala yihiin Cabdilaahi Cabdiqafaar Ibraahim oo Hargeysa ku sugan, Cismaan Cali Maxamed oo Burco ku sugan, Cilmi Maxamuud Boqore oo ku sugan Abdaal galbeedkeeda meel 20 kilomitir u jirta. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland waxay si rasmi ah u shaacinaysaa in berri oo Sabti ah oo ku beegan 1-da Maaraj 2025 ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan sannadka 1446. Waxaanu leenahay dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Kullu caam wa antum bikhayr, khayr ku sooma. Ilaahay subxaana wa tacaalaana haynooga dhigo bil barakaysan oo khayr qabta. Sidaa ayaanu ku gebagabaynaynaa, sidaa ayaanu la socodsiinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan dadka ku nool oo dhan in berri oo Sabti ah ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.